Madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxay su-aale ka weydiiyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland kula gashay shirkadda DP World inay ku wareejiso dekadda magaalada Berbera. Kula lagu qabtay hoteelka Samartime ee magaalada Hargeysa oo su-aale lagu weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii su-aalaha ka weydiiyey iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro kale oo iyaguna isla gobolkaasi ka soo jeeda, kuwaasoo gebi ahaanba su-aale ka weydiiyey wasiirka inuu u fasiro dadka reer Saaxil qodobada heshiiska ay xukuumadda kula gashay shirkadda DP World wareejinta dekadda Berbera.
Masalada taale waxa weeyaan dowladdan Kulmiye iyo deegaanka Saaxil shaki weyn baa ay ku jira. Waxa imika muranka keenayaan waxa weeyaan waa shakiga ay dowladda Kulmiye hore u samaysay, sababtoo ah dowlad baynu nahay. Degmada Saaxil adaa kaga jira Sacad, shakiga horta halkaasaa geeyey. Marka ilaa hadda imika ummadda Saaxil ku nooli muta'akid kuma aha in dowladdu ay wax u qabanayso. Haddii aad ku ballan qaadaysid, wasiir, 50% inay yeelanayaan ummadda Saaxil, wacyigelin baanu samaynaynaa. Laakiin haddii aanay helayn 50%, waxaa halkaa ku jira weli khilaafka weli waa taagan yahay.
Waxaanu markaa, wasiir, leenahay annagu waxba ma diidanin, reerkuna mucaarad maaha, adigana waa ku ognaho dee nin xukuumad u shaqeeya baa tahay. Xukuumad inuu shaqeeyana waxbuu wanaajiyaa. Annagu qudhaftayadna idinka uma ogin. Waxaanu leenahay baawarka kan dubha loogu noqdo oo yaan layna dhexal wareejinin. Maareeyii baa lala wareegaya, dekadii baa la fuulaya, toddobada nin shan baa leeduna labay leeyihiin, dabay baa lagu garnaqaya, weliba afar nin oo kaleo aanan fahmin bay iyana saddex leeyihiin baa lay leeyihiin. Marka waa soo koobaya, waxyaabo badan baa noo qorsan dad gooni noogu yeedho. Xataa waxaanu soo odnay meel wax inoo soo marayana dunidaba waanu soo xidhno. Waxaanu halkan Afrikada wadda kuma lihidin. Itoobiyada tan 24 sannadood bayna lahayd, xitaa baan bay noo samaysay, waxba may keenina, dhiirigelin baa noo aragnay. Waddada lafteedu haddii meel wax loo maro la waayo, Etoobiya halkaasay xidhiidh laleedaan isdhacsiina, waa ragga iyagii shiray. Afrikada kalena meel inoo soo martaba deemay. Wixii kaloo dhan iska daayo, wasiir, waxaanu kaa doonaynaa baawarkaa meesha waad nala leedahay, marna qarankaad leedahay. Meeshan waxaa isku dhisan qaran iyo qoys iyo shaksiba isku dhisan oo saddexdaynu ka koobannahay. Waxaanu leenahay halkaa shaki weyn baanu ka qabnaa, gooni noogu yeedh. Shaaraca sir dowladeed degi maysid, lix nin oo aqoon-yahana u yeedh, bal halkan koontaraadkaa ku jirtaan hoos wax nooga tus.
Dhinaca kalena dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa iyaguna su-aalo kuwan la mida waxa ay weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Dadka dan la yidhaaha masaakiinta ah baargeyni bay ka geli jireen oo markay u tagaan yidhahdaan, "Waar anigu maba karayo, dayar baan waxbaa dee laga dhaafi jiray dadkaasa." Laakiin maanta shirkad baa lagu wareejiyey, qofka ka ugu danyarsan dhulka yaalla ee beerka u jiifay ka ugu sarreeya midna waxba lagama dhaafo. Maanta dekadii baa la wareejinaya. Wax qurux badan baad sheegtay, waanagan kugu ammaanaya dee sidaa adiga dowladdaadaba. Laakiin dadkii woori baa ka haya arrimahaas oo dhan oo soo dhacay, asbaabaha werwer baa jira. Waxaani sidaa loo sheegay ma u hirgelayaan mise uma hirgelayaan?
Gobolka Saaxil ee maanta la leeyahay waxbuu diidan yahay amba waxbay ka soo horjeedaan, haddii taariikhda dib ugu noqotaan, berigaa dekeda la dhisayey ee la dhagax dhigayay, contributionkii waxaa loo qaybsaday reer Saaxil waxay u qaybsadeen, maxay tahay, jilib jilib bay u qaybsameen. Contribution bay berigaa ku dareen. Dadkii beriga qarnigaa noolee jiray ee joogay waxba dekeda ka ugamay baaneen, xoolay lahaayeen, waxay lahaayeen, maxay tahay, caanay iska haysteen, dekeda may aqoonin.
Yaaba ay si daacadi ku jirto oo aanay dangaari ku jirin oo u hadlo in biidni Illahi kariim. Waxaan weydiinaya wasiirka international road contract oo khayraadka ummadda ku saabsan oo aan akhriyey. Waxaa jira badan Kenya iyo Uganda markii betroolka uu soo baxay, heshiisku wuxuu ahaa saddex geesi. Saddexda gees waxay ahaayeen dadka maalgelinaya, dowladda dalka ka talisa iyo deegaanka khayraadkaa laga helay dadka ku nool ama ay deegaankaas iyo dantiisa ilaalinaya. Marka taasi waxay sahashaa oo ay ka saartaa meesha maanta murankan iyo hadalkan badan iyo kala shakigan badan ee aynu maanta inagu, maadaama ay nagu cusub yihiin maalgelintu ay nagu cusub tahay, aynu maanta ay dul taagannahay.
Marka waxaan wasiirka ka codsan lahaa ama aan weydiinayaa, xagga sharciyadda markaad eegto, contract kasta oo Somaliland gashay oo maalgelin ku saabsan baarlamanka lama geeyo. Sababta baarlamanka loo geyn waayo waa ka shakiga abuurta.
Badan baa laynoogu ballan qaaday, waana wax aada u fiican oo loo baahan yahay, waana wax aada u fiican, laakiin Somalilandersku ma helayaan priority marka ay tahay oo laga hadlayo shaqooyinka abuurmaya, mise shirkaddu waxay soo kaxaysanaysaa Hindi iyo Chinese?
Dakhliga dowladda Berbera ka yimaada inta badan. Dakhligaa dowladda ka soo gala Berbere waxba iska bedeli maayaan, wax ku biira mooyaane. Dakhliga dowladda Berbera ka yimaada inta badan. Dakhligaa dowladda ka soo gala Berbere waxba iska bedeli maayaan, wax ku biira mooyaane. Cashuurtu sideedii baa loo qaadayaa, dee kastamkaa shaqayskaga leh. Innaku wuxumaynu dekeda ka qaadanaa waa lacagta tacriifta maraakiibta iyo lacagta, maxaa dhahay, dejinta amba handlingka alaabta iyo rarista. Taa maraakiibtana inaga naaqusmi mayse, way noo kordhaysaaba, waxba inoogu darsamay. Markuu maraakiibtu badataba dakhliguisuna wuu badanaya. Iminka ilaa 3 milyan bay naga soo galaan la yidhi, way sii badanaysaa, waxba ma yaraanayso. Tan kale ee handlingka, marka la isku dardaro afarta shay amba afarta dakhliya ayna siinayso shirkaddu, marka la isu geeyo way ka badan yihiin waxa maanta inaga soo gala. Marka halkaa dakhli inoo kordha mooyaane mid inaga naaqisaya ma jirto. Iminka xagga maamulka shirkadda iyo, maxaan idhahdaa, dadka ku jira xubnaha guddida maamul ee toddobadaa ee iyagu ay shan leeyihiin, innakuna laba leenahay. Horta iminka saddex iyo lix baan ka dhignay, saddexna inakaale, lixna iyagaale.